Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu salaati kusuufi ashamsi walqamar. Qaala ashaaficiyu: fi ayi waqtin khasafat ashamsu fi nisfi annahaar aw bacda alcasri fasawa. Inta waxaa laga gelayaa kusuufi shamsi walqamar. Kusuufka labadoodaba waa loo tiiri karaa, kusuuf shamsi, kusuuf alqamar waa la dhihi karaa, kamaa yajuusu khusuuf shamsi, khusuuf alqamar, intaba waa la dhihi karaa. Laakiin waxaa mashhuur ah alkusuuf lishamsi walkhusuuf lilqamar. Dabcan dadkan falakiyiinta ah wax badan bay ka hadleen. Khusuufka wuxuu ku yimaadaa qamarka wuxuu kala dhexgelayaa dhulka, ardada iyo shamsada. Marka dadkii oo dhulka joogay marka mugdigaasaa ku imaanaya. Hadda waad aragteen oo waxa weeyaan kusuuf ama khusuuf sii dhici soo dhici doono, alxamdulilah, bacda sana aw sanatayn aw bacda shahrin aw shahrayn, alxamdulilah, yaa lasii sheegi karaa baa layidhi. Marka dad badanaa waxay yidhaahdeen marka cabsidii uu dadka muslimiinta ay ka muujinayeen waaba sababteeda waa zuushay, liannahu idaa curifa sabab batala alcajab, alxamdulilah. Marka waaba la ogaado waxaasaa dhici doonaa laleeyahay, waqtigaasuu imaan doonaa, waqtigaasuu zuulaa. Marka khatartii awal loo malayn jiray waaba laga baxayba. Ninka sidaas aaminsan xaqiiqada waxa waaye adalu min ximaari ahlih, liannahu awalan nusuusta Ilaahay uu noogu sheegay ama nabigiisa siday yihiin in loo ixtiraamo waay. Nabiga waxaa uu yiri: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illaahi laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatih, faidaa ra'aytum dalika fafzacuu. Marka annaga wixii qabta nala yiri baa horta nala gudboon, oo horta saa in loo fuliyo waa mid, lianna waxyiga waxa weeyaan ghaybiyaad buu ka hadlayaa, cilmigeennana waa maxduud, waa mid. Midda labaad, inay qamarka iyo shamsada, inay qamarka ay u dhex marto meel ay mari jirin, ee shamsadii dhulka ay kala dhex gasho, nidaamkii iyo nawaamistii kownka uu ka socday isbedel baa ku yimiday. Marka aanba garanno waqtigaasay imaanaysa, aan garanne, cid jooji karto oo habkii hore ku soo celin karta ma nagu jirtaa? Jawaabta waa maya, jazman. Marka macrifadeenna maxay soo kordhisay? Inaan aqoonsano ikhtilaalka ku yimiday sayri nujuum ama aflaagta oo waaweyn, isbedelaa ku yimiday, meeshii ayna mari jirin bay martay, madoobaad baa yimiday. Cid jooji karto masaarkeeda ku celi karta maa nagu jirto? Jawaabtii waa maya. Inay sii socoto oy istaagi wayso cid wax ka qaban karta maa jirta? Maya. Marka maadaama ay tahay kownkan tasyiirkiisa Ilaahay niman ahayn oo wax ka qaban karo, haddii nebigiisa uu noo sheegay sida ugu habboon in loola dhaqmo ay tahay aayaddaas muuqatay, annaga waxaa nala gudboon samicnaa wa atacnaa inaan iraahdo. Nin gaal ah oo rabo xadad kasta inuu uga faa'iidaysto Ilaahay in loogu shirki yeelo, annaga arrintaanama qusayso. Marka sidaa daraaddeed baa waxaan leenahay, markii aayaddaas aan aragno, sidii nebiga iyo asxaabtiisa ay u cabsadeen aan u cabsanaynaa, wixii nala amrayna waa samaynaynaa. Ilaahay waxaan ahayn oo kurbada naga qaadi karana ma jirto. Qaala Shaaficiyu: fi ayi waqtin khasafat ishamsu, waqti kastoo ay shamsada madoobaato, fii nisfi nahaar aw bacda alcasri fasawaa, waa siman tahay. Mar haddii qoraxda madoobaato, awalka hore ha ahaato, nisfi nahaar ha ahaato, bacda alcasri oy dhici rabto. Waxaa loola jeeda bacda alcasri dhihi mayno cadceedda ama qoraxdan faa'iidadeeda maalintii inoo iftiimay ay ahayd, haddana casirkii kadib waaba sii dhaco haysaabo, habeenaa mugdiba awal noo soo socday. Marka waxweyn nagama dhibaysa, hala dhaafo lama dhahay. Walow cinda guruubi shamsi haddii ay madoobaato, waxa weeyaan waa la dukanayaa ilaa aan amarkii nabiga aan ka fulino, dhihi mayno waxa weeyaan. Laakiin hadda anagoo maalin joogna hadduu qamarka madoobaado, waxbaa nagama dhibaysa, liannahu badiilkeeda joogo.
Wayatawajahu alimaamu ilaa xaythu yusala aljumca, xaythu yusali aljumucata. Ninkii imaamkii wuxuu dadkii la aadayaa meeshii jumcada lagu dukan jiray. Faya'muru bisalaati jaamica. Nacam, bisalaati jaamica meeshaana la leeyahay. Huma yukabiru wa yaqra'u fi lqiyaami alawal. Macnaha waxaa u jeedaa xaythu yusali ljumuca, meeshii ciidda lagu dukan jiray kusuufka laguma dukanayo. Taa waa mid. Midda labaad, arjaxu alaqwaal, nabiga cahdigiisii oo dhan bacda fardi salaati calayhi hal kusuufaa dhacay oo Madiina soo jooga dhacay maalinkii wiilkiisa Ibraahim ou dhintay nabiga caleyhi salaatu wasalaam yayna dhacday. Marka riwaayaadkan iskhilaafsan oo dhan oo laba rukuuc, saddex rukuuc, afar rukuuc, shan rukuuc, lix rukuuc ilaa sideed rukuuc, waxa weeyaan kulligeed waa shaad. Alriwaaya asaxiixa hiya almuttafaq calayha fi xadiidi Caaisha wa bni Cabaas, oo nabiga laba ragco kastaba laba rukuuc uu sameeyey. Inta kale salaadii sideedii kale, salawaadkii kale ay la mid tahay. Qiraa'adina waa dheereeyey, rukuuc meeshii hal lagala rabo laba rukuuc ka dhigay. Inta kale waa tashahudkii, sujuudii waa isla mid weeyaan. Marka taa horta waa in la ogaadaa. Hadda haddii dib loo akhriyo falakiyan xataa waa la ogaan karaa waqti nabiy intuu ahaa iyo wixii khusuuf dhacay. Ayib, faya'muru bisalaati jaamica huma yukabiru wa yaqra'u fi lqiyaami alawali bacda umi lqur'aan bisuurati albaqara. Rukuuca qiyaamka koobaad waa dheeraynaa suurat alfaatixa. Markuu akhriyo yuu suurat albaqara akhrina in kaana yaxfaduhaa, aw wuxuu akhrinayaa yaqra'u bacda umi lqur'aan biqadriha, biqadri suurati albaqara min alqur'aan. Hadduusan xafidsaneyn suurta kale uu xafidsan yahay, uu isku dardara ilaa suurat albaqara ay gaaraan in kaana laa yaxfaduhaa. Huma yarkacu fayutiil, waa rukuuca rukuuc dheer. Wayajcalu rukuucahu qadra qiraa'ati 100 aayati min suurati albaqara. Waxa weeyaan calaamada lagu yaqaano isbeddelka weyn oo ay leedahay salaat alkusuuf waa qiraa'ada qiyaamka iyo tadwiil rukuuc, sujuudda kuma jirto. Huma yarfacu fayaquulu samica allahu liman xamidahu rabbana laka alxamdu, huma yaqra'u biumi lqur'aan wa qadri 200 aayati min albaqara. Rukuuca labaad markuu rukuuca koobaad ka soo kaco, haddana qiraa'o u laabanaya, wuxuu akhrinayaa suurat alfaatixa kadib 200 oo aayad. Suurat albaqara maxaaba ka haraybo? Wax yaraa ka haray, xataa ma dhamo rubuc, ma dhamo. Waqadri 200 aayatin min albaqara. Huma yarkacu biqadri maa yali rukuucahu alawal, wuxuu rukuuca rukuuciisii hore koo u dhow. Huma yarfacu, waa koryeela, fayasjudu sajdatayni. Fayasjudu sajdatayni, tadwiil looma samaynin. Huma yaquumu fi rakcati thaaniya fayaqra'u biumi lqur'aan waqadri 150 aayata min albaqara, laba u barki wax ku dhow waayo. Markuu faatixada akhriyo 150 aayad iyo suuratulbaqara waxa la mid ah, ila aydi ku celi maayo. Ragcadii horaaba la akri, ma ogtahay? Qiyaamkii horaa lagu akriya. Qiyaamkan kale hadduu iska dhihi lahay suurata Ali Cimraan, waa nisfi lbaqaray kusoo dhaweyneysa, ayaa ka wanaagsanaan lahayd. Huma yarkacu biqadri 70 aayatan min albaqara, rukuuciisa wuxuu gaarayaa oo laga rabaa 70 aayad oo suuratulbaqara ka mid ah. Huma yarfacu fayaqra'u biumi lqur'aan wa qadri 100 min albaqara, ragcadii labaad wa. Markaasuu haddana uu akhrinayaa faatixadii iyo 100 aayadood. Huma yarkacu biqadri 50 aayatan min albaqara, huma yarfacu, huma yasjudu. Wain jaawaza hada aw qasara canhu faidaa qara'a biumi lqur'aani ajza'ahu. Wuxuu leeyahay hadduu intaan dhaafiyo ama uu ka gaabay dhib ma leh, bal idaa qara'a biumi lqur'aani ajza'ahu, waa u ansixaysaa. Macnaha waxaa weye aqal alimkaanaat, ninkii aan maanta hadday qolo meel isku yimaadaan oo ay kusuuf dhacaan, waxa faataxa aan ahaynna aysan aqoonin, ayadaasay ku dukanayaan.
Macnaha waxa weeyaan in la nooleeyo, Ilaahay loo cararo oo Ilaahay la baryo unbaa la yska rabaa. Wa yusaru fi khusuufi shamsi. Hadda fiiri, khusuuf ou shamsada ka cabiray, maca ana alkhusuuf alashhar fihi lilqamar liannaha min salaati annahaar. Ayib, marka qadiyat alqiraa'a Imaam Shaafici waana soo celceli doonaa. Midda oo khusuufu lqamar ah, in haddii habeenkii qamarkii uu madoobaado qur'aanka kor loo qaaday, hadalka ma jooga, laisku waafaqsan yahay, liannaha salaatu lleyl. Waxaa laysku haystaa maalintii haddii ay shamsadii ama qoraxdii ay qabowdo, ay madoobaato, qiraa'adii ma lala jahraa oo dadka ma'muumiinta ma la maqashiina mase kulligeed sir waa? Imaamu Shaafici iyo jumhuurta waxay qabaan salaatu kusuufi shamsi siriya. Xujadooda laba shay waayo. Mar waxay ku leeyihin salaadan waa salaad nahaari ah, sidii duhurka iyo casirka aan waxba kor loogu qaadaynin ay lamid tahay. Horta waa kow. Mida kale, xadiida Samura ibnu Jundub uri nabiga aan ku daba dukanay walam nasmac lahu sawtan. Labadaas daliil bay qaateen. Marka ugu horeyso salaatu nahaar waaye, qiyaasu salaati alkusuuf cala alduhri waalcasri gayru mustaqiim. Bal waxaa haboon salawaadka oo si naadira u yimaada in looga qiyaasto salaatu kusuufi shamsi, in looga qiyaasto calaa salaati alciid wa calaa salaati aljumuca wa calaa salaati alistisqaa, oo liannahu jamaaca lagu dukanaa. Shayga jamaacada lagu dukanayo maalinba ha dhacdee salaada kora loo qaada. Marka maadaama ciidda aan ognahay in lala jahray, istisqaa lala jahray, jumcadii lala jahray, maxaa diiday kusuufi shamsi lala jahra? Waa mid. Midda labaad, xadiid Caaisha fi saxiixayni ana anabiya qara'a fi salaati alkusuufi wa jahara bilqiraa'a, qara'a wa jahara bilqiraa'a bay tiri. Xadiid aqwa min aqwa alaxaadiith ah ku soo arooray. Ninkii aan nabiga aan sawdkiisii maqlin, man calima xujatun calaa man lam yaclam. Xadiid Caaisha ahbatat aw ahbata ana anabiya jahara bilqira'a fi salaati alkusuuf. Waa midda labaad. Midda saddexaad wahiya iyadana muhiim ah, yacni dadkan oo inta isugu yimid oo masaajidka soo buuxiyey, ninaa jira faatixada waxba u dhaafnayn, aan aqoonin. Haddii salaadii la yidhaahda siriya, hana la taagnaado qiyaamka koobaad suuratulbaqaroo kale in la eg haddii halagu taagnaado la yidhaahdo, ninkaas ii sheeg siduu ku taagnaan kara intaasoo dhan. Laakiin ninka caamiga hadduu qur'aan maqlaya waa ku raaxaysana, waana istaagnaa karaa. Laakiin shib iska dha, afka iska qabso, maa yuqaarib saacataynna taagnaaw, hada waa sacb jiddan waay. Dadoo dhanna qur'aan ma xifdisano. Marka asawaab waraajix aljahru bilqiraa'ati fi kasuufi ashamsi walqamar, sidaasaa sax ah. Ayib, marka wuxuu leeyahay imaamkii waxtaja biana bna Cabaas qaala khasafat ishamsu fasallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wannaasu macahu. Waxtajadan ma aha aljahru bilqiraa'a maaha, laakiin ixtaja Ashaafici bikayfiyati salaati alkhusuuf alatii dakarahaa, ixtaja calayha bixadiidi Ibni Cabaas, saasaa loo jeeda, oo ahayd khasafat ishamsu fasallaa rasuulu llahi sal allau alayh wasalam wannaasu macahu faqaama qiyaama tawiila, qaala naxwan min suurati albaqara. Waxyaalaha ay daliishteen, haddii waxaa leeyihi Ibnu Cabaas ou maqli lahay nebiga oo suurat lbaqara akrinaya, naxwan min suurati albaqara ma dhihin, ma dhihi lahayn. Ee salaada nebiga you la siriyeystay, markaasuu ka cabiri naxwan buu leeyahay. Hada low lam yakun xadiid Ibni Cabaas mawjuud, nacam, waxaan dhihi lahayn yustanas bixadiid Ibni Cabaas fi cadami aljahri bilqira'a aan dhihi lahayn, laakiin taas ma ah. Huma rakaca rukuucan tawiila, huma rafaca faqaama qiyaama tawiila wahuwa duuna alqiyaami alawali, Huma rakaca rukuucan tawiila wahuwa duuna rukuuci alawali, huma sajada, huma qaama qiyaama tawiila wahuwa duuna alqiyaami alawali, huma rakaca rukuucan tawiila wahuwa duuna rukuuci alawali, huma rafaca faqaama qiyaama tawiila wahuwa duuna alqiyaami alawali, huma rakaca rukuucan tawiila wahuwa duuna rukuuci alawali, huma sajada, huma insarafa waqad tajalat ishamsu. Macnaha waxaad ka qaadanaysaa labada, yani afar qiraa'o waay. Ragcadii koobaad laba qiraa'o, laba qiyaam ay leedahay. Qiyaam kastaba qiyaamka ka horey uu ka gaaban yahay. Ragcada labaad labadeeda qiyaam, qiyaamkeeda horo wuxuu ka sii gaaban yahay laba ragcadii koobaad qiyaamkee labaad, qiraa'adii labaad uu ka sii gaaban yahay, wahaakada. Rukuucana afar rukuuc waa labadii ragca, rukuuc kasta midkii ka horey uu ka gaaban yahay. Afar rukuuc oo midba mid ka sii gaabisid, intaasuu Ibnu Cabaas u jeeda. Thuma sajada thuma insarafa waqad tajalat ishamsu. Nabiga sidii markuu sujuuday ou salaadii ka baxay, waxaa la arkay shamsadii oo iftiinkeedii soo ceshay. Tajalad bimacnaa dahara, daharat ishamsu, madowgina waa ka baaba'ay. Faqaala dadka nebigu wuxuu iri: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illaahi laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, faidaa ra'aytum dalika fafzacuu buuri. Shamsada iyo qamarka laba aayad oo min aayaat illaahi kamida, aayaad mucjizaad wa. Laa yankhasifaani limowti axadin, nin dhimashadiisa uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi. Faidaa ra'aytum dalika, haddaad aragtaan muslimiin yahabow, fafzacuu ilaa dikri illaahi aw fadcuu fi riwaaya xataa yankashifa maa bikum, yaa Thaabit ah. Marka in la wado salaadaas ilaa arrintaas ay naga dhammaato wax loo baahan yahay waay gaayadeeda sidii nabiga ay u dhammaatay. Laakiin low faradnaa haddii uu khusuufkii dheeraado, intii nagala rabay aan dukanay, salaadii waa dhammaatay, waa sii jiraa inta kale ducaa lagu dhammaystira ee lama dhahay salaad kale hala soo bilaabo ama qiraa'ada hala dheeray ilaa ay ka baaba'do. Waxaa laga yaabaa inuu khusuufka 12 saacadood uu joogo, intaas qof ma taagnaan karo. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inta hore horta mashruuca sameey, markaad samaysidne waxaa weeyaan inta kale ducaa ku dhammaystira. Saas waay, axaadiis sidaas ahaa jirto. Ayib, wawasafa can Ibni Cabaas anahu qaala, wawasafa wawarada can Ibni Cabaas anahu qaala: kuntu ilaa janbi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam famaa samictu minhu xarfan liannahu asara. Xataa midkaan hadda khabarkan aniga waxaan ku ogay Samura inuu ka soo arooray Ibnu Cabaas, riwaayada fi saxiixayn saan kuma soo aroorin. Waa kow haddii ayba jirto horta ta'akud min thubuutiha. Midda labaad, low kaana Ibnu Cabaas dakara dalika wa habata canhu falaa yasnacu shayئa fi muqaabalati risaalati aw xadiidi Caaisha, liana man calima xujat calaa man lam yaclam. Ayb, famaa samictu minhu xarfan liannahu asara, walow samicahu hadduu maqli lahay maa qadara qiraa'atahu. Haatan istinbaad waay. Ibnu Cabaas wuxuu iri naxwa min kada. Haddii uu nebiga qiraa'a ka maqli lahaa wuxuu dhihi lahay yaqra'u samicnaa rasuul lahi qara'a suurat albaqara u dhihi lahay, laakiin naxwan min suurati albaqara uu taagnay buu yiri. Waxaa dhici karta Ibnu Cabaas dadkii gadaal ka soo galay inuu yahay. Haddee waxa weeyaan masjidka nebiga markii 300 oo qofood isugu timaado waa buuxsamaa, dadna banaankay ku dukana. Salaatu jaamica markii loo naadiy xaafidii dhan baa laga soo baxay. Ixtimaal dad inin codka gaari lana mikrofon ma jirin, wax gaarsiina ma jirin, inta wax maqlaysa inta u dhow bay ahaan lahayd. Marka yani taas daliil ma noqon karto. Wa ru'ya ana bna Cabaas sallaa fi khusuufi alqamar rakcatayni, fi kuli rakcatin rakcatayni, ay fi kuli rakcatin rukuucayni aa loo jeeda. Huma rakiba fakhaطabanaa faqaala: inamaa sallaytu kama ra'aytu nabiya sal allahu alayh wasalama yusalii aw sallaa. Qaala: wabalaganaa can Cuthmaan anahu sallaa fi kuli rakcatin rakcatayni, fi kuli rakcatin rukuucayni ula jeeda. Marka layskuma khilaafsano In ay tahay aqwa riwaayaat alwaarida can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam inuu laba ragco kastaba laba rukuuc u sameey, inta kalena salaada qiraa'adeeda ou dheeray, inta kalena salaada ay lamid tahay. Taa khilaaf kama joogo. Masalada ugu muhiimsan waxa weeyaan aljahru bilqiraa'a. Wa in ijtamaca ciidun wa khusuufun wa istisqaaun wa janaazatun budi'a bisalaati cala aljanaaza. Laa qadar allahu, ilaahina hanaga ilaaliye, maalin ciid ah iyo qoraxdii oo madoobaatay iyo roobkii loo ballamay, istisqaa roobdoonkii loo ballamay, iyo janaaso timid hadday kulmaan, see loo kala hormarina? Budi'a bisalaati cala aljanaaza, liannahu nabigu wuxuuna amray asricuu biljanaaza buri. Hadday khayr tahayna khayraad u hormarinaysiin, hadday shar tahayna culayskeedaad iska dejinaysiin uu nabiga caleyh salatu salaamna yiri. Fain lam yakun xadara alimaamu umira man yaquumu bihaa. Hadduu imaamki imaan waayo, nin dadka salaada janaasada dushiyo yaa loo magacaabanaya, heblowna dushi. Wa budi'a bilkhusuufi, markaa kadib waxaa kusii xigo haddii janaasada lagu dukado, wa thuniya in la yidhaahd bilkhusuufi, thuma yusala alciidu, thuma ukhira alistisqaau ilaa yowmin aakhar. Maadaama roobdoonka abaar laga sheeganayo maanta, haddii howlo kale lagu mashquulay beriyaa la gaarsiinaa. Laakiin markii kulmaan janaasada yaa laga bilaabay, salaad alkusuufa lagu xijiyey, haddana ciiddaa lagu xijiyey. Waqtigana yatasic liljamiic, waa la gaabinaa. Wa in khaafa fawta alciid, hadduu ka cabsado, in sallaa salaata alkhusuufi qablaha sallaaha. Ciiddiyaa laga mashquulay, zawaalkiyaa soo dhowaaday, ciidda zawaal kadib wax kuma laha, laakiin khusuufka waqtigiis waa jooga, ciiddaa laga hormarina markaas. Ayib, wa khafafa salaada markaa oo khusuufka ah, khafafa ciidda waa fududayna, thuma kharaja minha ilaa salaati lkusuuf. La wa khafafa ciidda salaadeedii yaa la fududaynaa, thuma kharaja minha, ciiddii buu ka baxaya salaadiisa ilaa salaati alkhusuuf, thuma yakhtubu lilciidi waalkhusuufi ay macan. Labadoodi maxaa weeyaan takhwiif iyo tacliim waa la kulminaya. Walaa yaduruhu an yakhtuba bacda zawaali lahumaa. Ciidda in zawaal ka hor la dukadaa muhim ah, khudbadeeda way kasoo dibmari kartaa zawaalka. Wa in kaana fi waqti aljumca bada'a bisalaati alkhusuufi wa khafafa faqara'a fi kuli rakcatin biumi alqur'aan waqul huwa allahu axad wama ashbahaha, thuma yakhtubu liljumcati wayadkuru fiiha alkhusuuf, thuma yusali ljumca. Hadday khusuuf iyo jumco ay kulmaan, khusuufkaa laga bilaabayaa, qiraa'adana waa fududaynaa bidaraja uu ka akhriyo umulqur'aan oo faatixadii ah iyo qul huwa allahu axad iyo wamaa ashbahaha, thuma yakhtubu wa liljumcati. Jumcadii markaa oo loo khudbeeya, salaadiina waa ka dambaysaa. Wayadkuru fiiha, khudbada wuxuu ku sheegaa alkhusuufa, waxa keenay inay khatarta jirta, macaasida ay sabab u tahay, ilaahay u towba keena ay tahay. Thuma yusalii aljumucata hadday labadooda kulmaan. Wa in khasafa alqamaru sallaa kadalika. Haddii habeenkii ay dayaxi madoobaado, wuxuu dukadaa sidii kusuufta shamsadii oo madoobaata u duka lahay oo kale, ilaa annahu yajharu bilqiraa'ati. Qamarka hadduu madoobaado qiraa'ada waa la jahraa, liannaha salaatu lleyl. Qamarka markuu madoobaanayo, maalin hadduu madoobaado looma dukanayo, habeen hadduu madooba, liannahu manaafic alqamar fi leyl wa leyl markuu madoobaado hadloo dukado hadii layahay salaatuleylna kulligeed waa jahriya, ama ha noqoto maqrib ama cisha ha noqoto, waa jahriya, waa kulligeed. Fain khasafa bihi fi waqti qunuuti alwitri bada'a bilkhusuufi qabla alwitri wa qabla rakcatay alfajri wa in faatataa liannahumaa salaatu infiraad. Fain khasafa aw khusifa bihi fii waqti qunuuti alwitri, markii salaatu leylkii la qunuudi rabay oo ugu dambeysay witrigii yaa kusoo aaday qamarkii inuu madoobaaday, kow qabla alwitri wa qabla rakcatay alfajri. Fain khusifa bihi fi waqti qunuuti alfajri bada'a bilkhusuufi Qabla alwitri wa qabla rakcatay alfajr. Salaadii oo leylkaa lasoo dukaday iyadoo la khatimi rabo yaa qamarkii oo madoobaada la arkay, ayadaa laga bilaaba khusuufkii salaadiisi. Witrkii iyo rakcat alfajri waa dibaa loo dhigaa. Wa in faatataa, hadday tagaan labadoodii oo waqtigii dukashadii ilaa salaatulfajri na gaarsiiso, dhib ma laha. Wa in faatataa walow faatataa, liannahumaa salaatu infiraadin, waa salaad oo qof gooni u leeyahay waa oo dadkaalama dhexayso. Midda jamaacadaha laga hormarina waa ijtihaad min alimaam raxmat ullaahi caleyh. Wa yakhtubu bacda salaati alkhusuufi leylan wa nahaaran. Haddiiba ay qamar madoobaasha u yimaado habeen, ama qamarkii ha madoobaado ama shamsadii maalintii ha madoobaatee, waa la khudbaynaya. Wayaxusu nnaasa, wayaxudu nnaasa dheh, dadkana wuxuu ku booriyaa cala alkhayri, waya'muruhum bitowbati wataqarubi ila Allahi caza wajal. Dadkana wuxuu ku waaniyaa in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka uu ku boorijiyaa, towbadana waa amraa, Ilaahay in loo dhowaado oo waxa weeyaan cibaadada iyo sadaqada loogu dhowaado. Wa yusallii, waa dukadaa, xaythu yusali aljumucata laa xaythu yusali alacyaada. Waana soo dhaaftay. Kusuufka waxaa lagu dukadaa meeshii jumcada lagu dukaday. Nabiga markii caleyhi salaatu wasalaam kusuufa shamsi dhacay, masjidkiisuu ku dukaday. Fain lam yusalli, hadduusan dukanin, xataa tagiiba, qoraxdii intay ka dhacdo, kaasifatan xaal ay tahay iyadoo madow, aw munjaliyatan iyadoo iftiintay, aw khasafa alqamaru falam yusalli xataa tajallaa, mana dukanin ilaa uu ka faydmo, aw tadluca shamtu, lam yusalli lilkhusuufi, uma dukada buuri. Maxaa yeelay midda hore, fain lam yusalli xataa tagiiba kaasifatan aw munjaliya, munjaliya waaba la gartayba, yani qoraxdii yaa madoobaatay, intaan isdiyaarinayno oo dadka jamcinayno yayba iska faydmatay, taas dhib maba laha. Laakiin kaasifa yaa laysku haystaa oo habeenaaba la galay iyadoo mugdi ayna noqotay, lama soo qadaynaya buu leeyahy. Ama qamarkii yaa madoobaaday, lama dukanin ilaa uu ka faydma sidii hore oo kale. Aw tadluca shamsu lam yusalli lilkhusuufi. Fain gaaba khaasifan, haddii uu dhaca qamarkii, sallaa lilkhusuufi bacda asubx. Habeenkii buu madoobaaday qamarkii, markaasaanan lagu dukanin ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Waxa weeyaan bacda subxi buu dukanayaa maa lam tatluc ishamsu, liannahu waxa weeyaan saxiix ana annahaar yabda min tuluuci alfajri, laakiin xaajadii qamarkii weli waa taagan tahay. Haddii laakiin aan la dukanin ilaa qoraxda ay ka soo baxdo, khalaas, waa tagtay waqtigeedii. Wa yukhafifu lilfaraaqi qabla tuluuci shamsi, fain talacat aw axrama fatajalat atamuuha. Wuxuu leeya wayukhafifu, waa fudayna, lilfaraaqi qabla tuluuci shamsi. Sidee loo dhammaystiro salaad oo qamarkii oo madoobaadaad ku jirta? Waxaad isku dayeysaa salaadii subxeedaad dukatay kadib aad ayada dukanoo haysaa, markaas qoraxda ay kugu soo bixin ka hor waa inaad dhamaysaa. Fa in talacat, hadday qoraxdii soo baxdo, aw axrama fatajallat, ama khusuufkiibuu daraaddii salaadeedii galay, markaasa isla markii khusuufkii waa baaba'ay, atamuuhaa, way dhammaystiraa. Markaas ee la dhihi maayo qoraxdii aa soo baxday, salaaddii waa iska joojinayna, dhamaystiraa lagu leeyahy. Ama ayadiyaa faydmatay, waa dhamaystiray. Fa in jalla lahaa saxaabun, hadduu saxaab xigsado uu fuulo qamarkii naga xaa'il naga noqdo, aw xaa'ilun boor iyo wax la mid e, fa hiya cala alkhusuufi, waxaan ku tirinaynaa inay madowgeeda jiro, salaaddii waa wadaynaa xataa yastayqina, ninkii imaamka intuu ka yaqiinsado tajaliya jamiicihaa, dhammaanteed inay faydantay, iftiintay. Wa ida ijtamaca amraani, laba amar hadday kulmaan, fakhaafa fawta axadihimaa, Midkood inuu tagana laga cabsado, bada'a biladii yukhaafu fawtuhu ama yakhaafu fawtahu, wuxuu ka bilaabaa midkii inuu tagayo laga cabsanayo. Waatan soo wada sheegnayba taas. Huma rajaca ila alaakhari wain lam yaqra' fi kuli rakcati min alkhusuufi ila biumi lqur'aani ajza'ahu, sidii shamsadii aan soo sheegnay lamid tahay. Walaa yajuusu cindii tarkuha limusaafirin walaa limuqiimin biimaamin wamunfaridiina. Wuxuu leeyahay haddii sababtaas ay timaado amarkii nabiga soo loo fuliyo, walaa yajuusu cindii, ma banaana aniga agtayda, tarkuhaa salaatu lkusuuf walkhusuuf in laga tago, limusaafirin, inuu nin musaafir ee ka tago liajli safar, walaa liqiyaami muqiimin biimaamin wa munfaridiina, imaam muqiim oo imaam helay iyo muqiim munfarid abo inay labadaba ka tagaan ma banaynaani buu yiri. Macnaha waxa weeyaan ana uakidu calayhima ta'kiidan yaa loo jeedaa. Imaamu Shaafici wax waajib ah salawaadoo dhan haddii la yidhah oon shantii ahan ma jirto, laa ciid walaa kusuuf walaa khusuuf walaa istisqaa, kulu hadihi salawaat cindahu suna muakada qowlan waaxidan cindahu. Laakiin markuu laa ujiizu kuleeyahay, aniga marnaba yani dhihi maayo waa laga tegi karaa, liannahu sunnada muakadada ah waajibkay ku dhowdahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.